Xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay oog bay noqotay in la maxkamadeeye. Laakiin kuwii la maxkamadayn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtay oo yidhi laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Itoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saac kaga guuro. Waxaan leeyahay reer Sool, waxaan leeyahay inaad maanta waxayd inaad idinkay dhibaatadeedu ku qoyan tahay. Waad garanaysaa qaraarkay leedahay aqal la dumiyo iyo guri la weeraro iyo reer nabadoo la galo, waa garanaysaan dhibaatada ay leedahay. Shalay waxaanu idinku hadlayna waxa weeye xaq bay ahayd, maantana xaq bay tahay inaan idin idhaahdo war gacantiina laabta oo ka daaya dadka aad guryaha la duminayo iyo meheradaha la baabiinayo iyo hantida la burburinayo ka daayaan leh. Haan shirkeennu waxa kaga baxaya waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo ayaynu u baahannahay. Somaliland inta hadhayna waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkaysa
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu dhaliilo ugu jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay in beelaha walaalaa ee wadadega deegaanada gobolada Selel iyo Awdal ay colaad ka hurinayso, taasina ay uga dan leedahay inay hesho muddo kordhin labaad. Wuxuuna shirkiisan jaraa'id dhaliilo ugu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay bediba iibisay dhulkii danta guud ee laga dhaxlay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyaduna ay kala wareegtay xukuumaddii iyada ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa arrin la yaab leh oo aan maad aragtay dadka walaalahee gobolkaa wada degan aan taariikhda dhex marin weeye. Waa arrin uguba, waa arrin cusub. Dad wada yaalla oo ilmaabti iyo abti iyo ilmaadeer iyo oo bar iyo beeraba ka dhexeeyaan 24 saacadood ka guuraan waa wax mantiqa iyo caqliga caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo maad aragtay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama u kala socdaan ayaan 24 saacadood kaga gayoon karin maad aragtay halkaa socda dad wada degan 24 saacadood qabo. Waa caqliga dadkeena xukumo weeye. Shirkaa waxaa hogaaminaya oo furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay noogeen waa dadkii in lala xisaabtamo ay ahayd, dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga ku jiraan, because ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga uu gacmuhu ku maqan yahay buu labarwan ka yahay, ayuu labarwan ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey wafdigaa madaxtooyada laga diray Saylac loo diray, wafdi kalena madaxtooyada laga diro Boorama loo diray. Waa maqasheen iyadoo warbaahinta ay wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dhibaataa Boorama ka jirta, walaalayaal, waxa weeyaan dalka yaan la burburinin, dalka yaan waddanka Boorama waxa la geliyey maxaa la yidhahdaa saddex calaamadood oo UN isticmaasho, mid way tahay, midna huruud tahay, midna reer tahay. Huruudda waxa la geliyaa ama reerka la geliyaa marka meeli uu ciidan xabadi ka socoto ama marka xabad laysla hor fadhiyo. Miyaa maqasheen meel ka mida Boorama, meel ka mida Awdal oo xabadi ka socoto? Miyaa maqasheen? Maya. Miyaad maqasheen meel laysla hor fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya hata ka maqlaynay doodda caynkaasa wasiirada iyo madaxda xukuumadda oo kuwa Boorama loo diray weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Mid waa madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranno waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, midna waa mid madaxweynuhu doortuu siiyey legitimacy iyo sarrayn uu siiyo, waa wasiir Saajin weeye. Conflict baa shirarka dhexdooda iyo markay dadka la sharayaan yaa toos u muuqda. Go'aankooga iyaga wuxuu noqday qolada go'aankooga wuxuu noqday in la yidhaahdo maayarkiiyo maayar ku-xigeenkaa la bedelo. Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland la sheegayey, meelna waa laga annagoo qolada xildhibaanadii doortay baa magaaladii dadkii baanu eegnay, meel la jiraan ma jirto. Ugaaska oo aad ogeydeen in lafihiisa loo sigay oo la dili gaadhay maalintii Goryacawl, anigu 8 saacadood baan xidhnaa maalintaa. Intaan ugaaska soo salaamo halkaa lagu celiyo xuduudka ayaa ina Axmed Tiirka halkan joogaa gaadhi igu dul xidho, shabaglaan ku dul xidhnaa, shabagli ayaa ku dul xidhnaa. 5tii galabnimaa layga sii daayey shabagli. Ninkaa ugaaskayn waxba samaynin ee halka maanta la leeyahay kaalay, shalay baa laga celinayay. Dowladdeennu ma shalay waa la mise maanta waa la kiiba haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi nimankaa fariinta la faray la yidhi ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada. Oo ugaaska wasiiraa doortay, yaa doortay? Reer baa doortay.
Dhammaan waajib bay ahayd hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayey reer Awdal oo dhan xaq bay ahayd, because qofkii magacooga sidee baa maxaa xabad lala dhacay. Waxay ahayd un xukuumaddu hadday ugaaskiina la heshiisa doonayso inay apology iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn, kuwa wasiirada aan ahayn in loo diraabe. Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalkan ka shaqeeyo, waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo, waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummaddan inuu ka shaqeeyo ugaasku. Jid aan kii hayn baa la maray, jid aan kii hayn ayaa la maray. Dee may keeni karaan qof xora? War dalku kaadsal iga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen, wuxuu dalku kaadsal iga celiseen, xabadda iyo xooga iga celiseen. Walaalayaal, muuna hayn buuji. Nimanka odayaasha wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi waqtigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku sanad buu idiin qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonayaa. Dalkeennuna maanta reer Somaliland dhan baan la hadlayaa, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado oo luuqaddii aynu shantii sanayna dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan aan ku wada hadalno oo madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararkii ka soo bixi jiray ay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay inaynu bogsan doonno. Waxaynu aaminsannahay inaynu wixii naga lumay aynu dib u soo ceshan doonno, innagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshanayna. Qoladaasi Boorama loo diray way ka soo hulleeleen. Waxay doonayeen in dad magacyo loo sameeyo, 10 ama 20 qof oo reer Awdal oo Kanada ku shiray oo aan cidal meele ka hadleen oo yidhahdeen waan dagaalamaynaa iyo meele xabad baan ka ridaynaa yidhahdeen aanay jirin, oo qurbahoogaa iska socda iska fadhiya. Ugaaskii laga cadhaysiiyeyna u tegey. Dee ninkii xabadda lala dhacay waxaa la yidhi nin afka la qabtay ama dee ama xarama dhuuste taa inuu cadhoodo xaq buu leeyahy. Uu tegey. Intaasaa laga dhigay balaayo magaalada Boorama. Gidaar walba waa soo aragnay. War annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodiya ayaan rabin. War dadku waxay haystaan inaanay dib u burburin. Dowladaan tan ahayna annagu ma lihin, dalaan Somaliland ahayna ma lihin. Cid kaloo aanu ka aqbalayna inay maad aragtay ay ku duusho maad aragtay wadajirka iyagoo wax wada lahaanshaha ummaddan raalli kama nihin. Dadku inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasada bar baa naga maqan xaq buu leeyahy. Markay taa yidhaahdaan noqon maayaan dee cadowga Somaliland ku noqon maayaan, ku noqon maayaan dadka arrin dadka lagu kala fogey ku noqon maayaan. Laakiin xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay? Oog bay noqotay in la maxkamadeeye. Laakiin kuwii la maxkamadayn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtay oo yidhi laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Itoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saac kaga guuro. Waxaa leeyahay saaka waa halkan fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Haddaad awood leedahay orodoo 24 saac ku soo ror. Ma ku rari karo, waa inaan abtigii beer iyo boy isku yaalla wey. Ismana lihi garaadkii iyo gandihii Ciise uu arrinkaasi ka soo baxay, laakiin arrin gacan ku rimis ah oo dad siyaasiyiina oo aqalka madaxtooyada Hargeysa laga abaabulay ayaa shaqadaa qabtay. Labadaa beelood ayaa qoladii kalena saa ka hadlaysay. Walaalayaal, dalku dhibaato ku filan maanta uu qabaa, in inta colaad ku filan uu qabaa. Waxaan idin leeyahay idinkaa miyir qaba, idinku miyir qabkiinni ku jooga maalmahaana ka adkaysta kuwa inaad qaraarara ay habeenkii soo qorqoraan inaad maalintii akhriya laydin yidhaahdo laydinka dhex akhriyo. Waxaasi wax meeqaamkiinnaa maaha, wax sharaftiinnaa maaha. Dhibaatada eriyada laga hadlaya ee ka dhacaysaa waa Saylac Lughaya eriya weeye. Markaad Hargeysa iyo Jabuuti aragto waxay u dhowdahay magaaladii Jabuuti. Dhibaatada halkaa ka qaraxdaa Jabuuti way gaadhaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ninkaan abtiga oo ay marna abrodaag baan nahay, waxaan leeyahay war annaga waxbaa naga siiye, idinku xaggiinna bal tala caafimaad qabta iyo miirqab ka baadhoo dadkaa walaalaha ee fidnada la kala dhex dhigayo. Waxaan idin leeyahay dhinaciinna ka joogsada, waadna dhaantaan maanta, dhinaciinna ka joogsada oo maad aragtay inaanay dhibaato kale halkaa ka dhicin bari baa nagu gubanaye ayaan idinku waaninaya idinkana. Dad.
Ka duqayda iyo midakarka iyo madaxda ka soo jeeda gobolka waxaan leeyahay ummadda ka xishooda. Abaaro abaare heleen, qaar roobabkii dambe ay saameeyeen, kuwa dawala'aan hayso, kuwa beriis dhacay loo keenay, waxaasoo dhan dhibaato ay ku dhintaan oo aan xaqi Ilaahay ahayn baa magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dhintaa. Waxaa loo dhintaa kansar, waxaa loo dhintaa oo beriis keenay, waxaa loo dhintaa dawala'aan ay baarasitamol la'aan keentay, waxaa loo dhintaa oxygen la'aan, waxaa loo dhintaa cunto xumaa loo dhintaa. Waxaa xabaalaha yaacaya dadkayna soo booqdaa leeyihiin, war ma daacuun baa idin haya ay leeyihiin, daacuun baa idin haya. Waa xanuunadii ahayd inaan dadka ka qabanno, waa xanuunadii ahayd inaan ummadda hay'adda quality controlka iyo kuwa isla xisaabtanku ay shaqadaa ka qabtaan bay ahayd. Waa hor joogsateen, waa hor joogsateen. Kaasaaba dhibasho ugu filan ee xabadda ka daayaan leenahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, shirka ka dhacay Burco aad baan u bogaadinayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa gabay weliba uu tiriyey ugaas ka mida ugaasyadii gobolka iyaga iyo constituencyga anigii soo doortay ayaa waxaa jirtay allayo nima ii daran maxaan daafta ula socoshay. Mararka qaar baa ayaa midha qadhaadha maxaa loo qaataa. Maanta walaalayaal waa ogtiinoo colaad baa halkaa ka taagay, dagaal muddo badan socday. Dadka gobolka Sool ka soo jeeda waxaan leeyahay shalay toolaanoo Maxamed Ebeelkan baan ka hadlayay, waxaan lahaa ha laga daayo garaacitaanka iyo guryaha la duminayo iyo dadka masaakiinta qoriga lala dhacayo. Dee Soomaalidu factabiruu yaa ulil absaar mabaleba. Haddaa adigii shalay toole aanu kaa abinaynan lahayn warkadaa, haddaad adna maanta qaadatay inaad intaad soo socoto aad guryo iyo reere nabada adna aad cagaf geliso oo dab geliso ood geliso, adigu maxaa tahay markaa? Waxaan leeyahay reer soo, waxaan leeyahay inaad maanta waxayd inaad idinkay dhibaatadeedu ku qoyan tahay. Waad garanaysaan qaraarkay leedahay aqal la dumiyo iyo guri la weeraro iyo reer nabadoo la galo, waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay. Shalay waxaanu idinku hadlayna waxa weeye xaq bay ahayd, maantana xaq bay tahay inaan idin idhaahdo war gacantiina laabta oo ka daaya dadka aad guryaha la duminayo iyo meheradaha la baabiinayo iyo hantida la burburinayo ka daayaan leh. Shirka ka dhacay Burco si wanaagsan buu u dhacay. Go'aanadu waa go'aanka wixii go'aan waxa la yidhahdaa, wixii go'aan laga akhriya meesha la yidhahdaa. Go'aan nabadeed buu ahaa iyo go'aan walaaltinimo buu ahaa. Dalkan waa dhammaanteen dawaan raadinaynaa, dawadaynu raadinaynaana meel kale kuma jirto, meel kale kuma jirto, doorashay ku jirtaa. Waxaan guud ahaan u soo jeedinayaa shacabka, wuu fadhiistay systemkaa yara fadhiistay. Haddii biyo soconaya ay fadhiistaanna waad garanaysaa waxa ka yimaada uun, way khaayisaan, way qurmaan, way xumaadaan. Waa inaynu dalka doorasho gelino, waa in warbaahintu qayb ka noqoto dalkan inuu doorasho galo weeyaan. Oo laba aragtiyood baa Somaliland isku haya subaxaasaa kaa qolo doonaysa in dalka colaado cusub laga abuuro oo Saylac laga abuuro oo Boorama laga abuuro oo Burco laga abuuro oo muddo kordhin dan moodaysa. Laakiin habeen hore markaan Boorama joogayna waa ka sheegeeye shalay markii dowlad Soomaaliyeed dalkaa ay jirtay wararkaanu hayna anagu dee inagu intayna halkaa wax iska duubasay aniga igan hadlayaa imiga isku mid baynu noo waqti baan hayno waxba kamaynaan ogeyn, laakiin warkii baan haynaa. Qolo dhibaatada jirtay iska indhatiraysa, dadka la laynayo, shacabka la xasuuqayo, dadka la qixinayo iska indhatiraysa, waxay leedahay may dowladdu 100% kacaanku ha jiro iyo jiibtiyo jaantaa la isla heliyo waa la sacbinayo. Qolana way dagaalanto bannaanka uga yaacday, qolo kale oo nambarka ugu badanayna bannaankay fadhido way daawanayeen. Laakiin saddexdiiba markii dowladnimadii la waayey, qaxootiyaasha Itoobiya, kuwa Kenya iyo safaaradaha caalamka iskugu yimaadeen, kii wax difaacayey iyo kii dagaalamayey iyo kii iska fadhiyeyba. War ma cid raalli ku abaa jirta inaan sidaa ay noqoto? Raalli ku abaa jirta? May, qofna raalli kuma aha. Nabad intaad ninka ilmaha afka ku qaatay baa garanaya nabaddu waxay tahay. Weriye ma jirayo, xildhibaan ma jirayo, wasiirre ma jirayo, madaxweynena jiri maayo haddaad dhibaatada abaabulaysaanoo hadday cidi ka hadhaysa dhibaato dhacda. Intaasoo dowladood baa madaxdooda dhibaato abaabushay, kamay hadhin. Kuwa weliba dowlada la aqoonsan yaho la siinayo magangelyo iyo guryo la siinayaa dee ayaa qaxay. Laakiin maanta innaga aqoonsina ma haysano. Wallaahi Hargeysa iyo Boorab iyo Burco dhexdeedaynu ku wada baktinayna dhammaantiin haddaa ka xishoon weydaan ummadda oo ka diin weydaan dhibaatada ku abaabulasaan. Kaasina qodob. Qodob kale waxaa ka waraysan wax alla wixii dhul danta guud waa la xaraashay, wax alla wixii Danta guuda waa la xaraashay. Madaxweyne Muuse maalmihii horreysay la doortay waxyaabihii sabiilax ka mid ahaa wuxuu yidhi hantidii dowladdii Siiraanya Liibiyaan soo celinaya. Waa arkaysaan waraaqa yaacaya, hebel baa soo celiyey, hebel baa soo celiyey, kanaa soo celiyey. Haye, Ilaahay muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Xarumihii ciidamada la iibiyey, xarumo caafimaad baa la iibiyey. Waxa liiskaasi isku hawlay oo aan halkan uga mahadnaqayaa muwaadin Maxamed Daahir la yidhaahdo. Waxaan jeclahay ninkaas warbixino fiican buu sameeyaa ee warbaahintan aan walaalahay ka codsanaya. Ninkaas warbixintuu sameeyey, ninkaa muwaadinka Maxamed Daahir, ilaa dowladdii hore Siiraanyo shaqadaas isku xilqaamay. Waa taqaanaa baan malanaya Maxamed Daahir, ninka macallinkaa waa taqaanaa soo ma? Ninkaasi warbixin fiican buu soo saaraa, dee la baahiyo dadka la gaadhsiiya. Inta meelooda la xaraashina waxaan leeyahay dhulkaa daddaa iskale. Wallaahi oo bilaahi watallaahi maalin maalmaha ka mid ah way imanayaan raggii isla xisaabtanka iyo dowladnimada aaminsanaa. Waa laydinka soo celin doonaa, ama fooqyo ka dhista ama guryo ka dhista. Maanta waxa fiican nimanka ganacsatada ah, war dhib ku filan ummadda waad ku haystaanoo bariis dhacay, baasta dhacday, maqal la'aan, dawaxumo, dhibaato oo dhan ayay dadkiinu idinku dulqaataan. Maalgashadayaal bay isku haystaan. Maaha maalgashadayaal. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka intuu kartoon soo iibiyo kartoonkaiga iibiya maalgashada maaha. Niman baa golaa igu yimid, waxay yidhahdeen annagoo intaasoo maalgashi samaynaba cashuurtiin lagu sameeyey. Waxaan ku iraad garanaysaa, war idinku maalgashadayaal ma tidine, waa nagi kartoonaa naga iibsaan oo naga ganacsataan. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka warshadda tamaandhada intuu keena halkaa dhiga, tamaandhadana beera ee tamaandhadii dibadda ka imanaysay aan kaga marnaa maalgashada la yidhahdaa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa milixdan badda laga soo gurayna dhibta maarata, iodintii baa ka maqan. Dhibaatada dhan ee dhiikarka iyo balaayada iyo istrooyada habeen dhowtoole dhakhtar bay dhakhtar maad aragtay xaafadda la macmushaankan dhakhtar Deeq la yidhahdaa, ilaa karaameeya ayaa sheego yidhi iodine baa ka maqan milixda raashin ku darsataan, taa dibadda lagu soo sameeyey iibsada. Waa wax very simple in maad aragtay nin ganacsado lacag haystaa intuu makiinad dhigo toqoshi inuu iodintii ku soo daro, deedna aynu milix fiican aynu waxaa kaga raysanna aynu helno. Waa milix dhulkeena taalla, kaasaa maalgashada la yidhahdaa. Waxa maalgashada la yidhahdaa ninka intuu xoolaheennu way dabargo'ayaan, ninka intuu 20 xeraalkaa ka ooto xoolo uu keliyaata suuqa sayladda ugu talagalay soo saaraa oo productionkaa bannaanka keenaa la yidhahdaa maalgashada. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka 40 warshadihii digaagga sameeya ee halkaas sameeya maalgashada digaaggeenii kasoo dhaliya beedka la yidhahdaa. Laakiin ninka dibadda kasoo dhoofinaya maalgashada maaha. Haddaad haddana lacagtiinnii ugu dartaan inaad dantii guud ku boobtaan ood ka faa'iidaysataan dowlad jilaaca, waa laydinka soo celin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaaye. Maalin ay systemku adag yaa laydinla xisaabtami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan dawaa xildhibaan inay muxuu uga qaban waayo. Inaad si fiican waxaan aad u fahamsantihiin baan u malaynayaayoo hal cod baan anigu leeyahay. Inta badanna waa aragteeno waanu ku kala ra'yi duwannahay sida madaxda loola xisaabtamayo iyo anigu golahay waanu ku kala ra'yi duwannahay, waa ku kala ra'yi duwannahay, waanu ku kala ra'yi duwannahay. Qaar baanu isku haysanaa. Dastuurku wuxuu yidhi xildhibaanku shaqo aan ahayn taa golaha wakiilada ma qaban karo, mashaariicna ma qaadan karo. Waa sida madaxweyne oo kale, ganacsina ma geli karo intuu ku jiro. Mashaariicday la boobaa shacabkii soo doortay. Maxamed mashaariic wuu u baahan yahay, laakiin maanta qaadan maayo baahideeda, maanta waan xakamaynayaa. Laakiin maalintan dee shacab caadi noqday, idinka la mid noqday, xaq baan u leeyahay inaan ku tartamo dee. Haddaan laakiin kii soo doortay maad aragtay aan filada la galo oon tartanka la galo, iyadna dee xaq maaha dee, oo dastuurkii bay ka hor timiday, dastuurkii bay ka hor timiday. Guud ahaan shirkeennu waxaa kaga baxayaa waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo ayaynu u baahannahay. Somaliland inta hadhayna waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkayseen dhacdo gaadhi soconaya oo dad sida eega dhibaatada intay inoo soo jirtaan tusaya, haddaad meel dhib yar haysataan oo soconayo dad rakaaba sida ayaa inta la qabtay, eegada ayaa kurka laga jaray, daqiiqada gudahooda duurka la geliyey. Dadka waxaa sameeyey reerkii halkaa ku shareena maaha, mudakarkana maaha. Yaa ka faa'iidaysta markay dhibaatooyinka caynkana dhacaan? Daalimiintii, kuwii dulliga, kuwii dhibaatooyinka, kuwa dhacayo ummadda ka shaqeeya iminka systemka iyo askarta iyo ciidamada ka baqaya de ayaa baalasha la baxa. Kuwaasaa markaa dhacdooyinka caynkaa samaynaya. Dee kumaa ku noolaan kara? Bal iminka markaad soo baxday saaka, hadduu inan yaro inan inama yar yaroo baqaya jira oo iPhone-kaagan iyo kamaradaada ka war waddada ku joogsada. Sababta nabadgelyadu ay muhiim inoogu tahay, number 1 inoogu tahay, ee number 2 inoogu tahay, ee number 3 inoogu tahay in la ilaaliyaa intaa baaqiga hadhay, systemkaa hadhay, intaa Somaliland hadhay la isku ilaaliyaa. Waa taasaa tusaale oo ilaaliyaan. Qof waliba halkuu joogaha ka jiro, qof waliba halkuu ka ilaalinaya ka ilaaliyo. Haddii isbeddel uu yimaadana oo doorashada aan ku adkaana inay dhacdo Diisembartaa Taladaa iyo golaha wakiiladuna uu qaato ku ansixiyey. Guurtidana waxba yaan laga warwarin, sanad baa ka hadhay, bil hadday qabsadeen in haddii la maago waxa laga yaabaa inayba sii cadhoodaan oo doonaan inagu caragsadaan. 30 maalmood waxa maayna, 30-ka maalmood way soo dhaafasaaye, intaana waynuu samraynaa. Hadday wax ka soo bedelaan golaha wakiilada ku soo noqon, golaha wakiilada markay ku soo noqoto, golaha wakiilada su'aal buu isweydiin doonaa, wuxuu odhan doonaa: ma sideennii hore ayaynu ku soconnaa mise sidii guurtaan qaadanaa? Haddii siyaasiyiinta iyo dadka kale ay danaynayaan in sidii golaha wakiiladu ay sax tahay, dee golihii markii horeba dee maad aragtay 70 xildhibaan ku meelmariye waa fadhiya, 70kii baa lagu meel marinaya, wax werwara ma laha. Waa inaynu iska qabanno nimankaa maad aragtay colaaddii dhibaatooyinka abaabulaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.